Hargeysa soo ma tiidin? Caadi u dhegeysta introductionka. Xukuumad kasta iyo sawirka ay bixisaana waxaa la yidhahdaa sanadka koowaad isbarasho. Sanadka waxaad baranaysaa galaaska maalinta u horreysa aad fadhiisato, waxaad baranaysaa gabadha sida Fariidda u hadlaysa, ta shishidan, ta indhaha adag leh, ka yara imtixaanka, ka cawaandiga ee baadda doonaya. Halkaasaad kasii arkaysaa. Aniga waxaa la yidhaha Cali jirrida xabadda iska miskiinka, magacayga waxaa la yidhaha Cali. Introduction baa la yidhaha. Galaaska waa isbaranaya. Saaxadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaa la isbartaa xukuumadda sanadka koowaad. Horta qodobkaa qaata. Reer Sheekh Isxaaq waxay qaataan introductionka oo la iibsadaa. Hadday xukuumaddu noqoto Laytal Khadar sanadka koowaad, saasay ku socotaa. Oo inta dambana way khajishaa. Xataa intii doonaysa inay mucaarado waxay qabataa oo ay xakamaysaa, isxakamaysaa, oranaysaa maalinteeda la sug, dadku waa ku soo gaadhay. Haddaad fahanteen, waktigeeda la sug, soo maydaan maqal? Ha lagu soo gaadho, ha laysa soo barto, soo maydaan maqal? Waayo sanadkan waxaa la yidhahdaa sanadka sawir la iibinayo, introduction. Magacayga waxaa la yidhaha Cali, magacayga waxaa la yidhaha Caasha. Ardaydii galaaska isu imanaysaa. Siyaasiyiintu inta badan waxay dhahaan xukuumadda sanada la siiyey. Waxay doonayaan sanadkaa inay dadweynaha iyo ummaddu isa soo barato. Cabdiraxmaan waa nin dhintay oo lugaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, igama aha adiyo Cabdiraxmaan baa isrixriixaya. Macaarad iyo maxaafidna igama aha. Halkaa idhig. Xisbi aan u ololeynayana saaka maydaan arago, ma dhacayso afkayga inaan xisbi ka idhaa, may dhicin. Laakiin qarankan u shaqeeya, caaqil baana cid walba oo xisbiyada qaranka in la ilaaliyo dimuqraadiyaddoodu, beel waliba xisbiga iyo deegaan waliba meeshuu ka codeeyey inuu ilaaliyo oo dimuqraadiyadda la kobciyo, de waa qodob aan caaqil u ahay oo caaqilkii qarankaan u ahay. Introductionkii haddaba Cabdiraxmaan maxaa dhacay? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Ahlan wasahlan, magacayga waxaa la yidhahdaa Diblomaasi Cabdiraxmaan, waxaan wadaa xukuumad la yidhaa Wadajir iyo Waxqabad." Sax, caadi, no problem, cidima didayso. Waxa yara kale waa iska xanaf doorasho uu aawaa halkaydhig. Weliba waa tii u yarayd oo beel 21 sano kursiga haysay oo aan dee gadoodsanayn, wax dad weyne lagu kiciya aanay jirin, cadho badani aanay haynin, intaa yara xisbiga mooyaane. Good, yani smooth introduction. Magacayga waxaa la yidhaha, buuri Cabdiraxmaan, nin diblomaasiyaanay, isbeddel baan idiin wadaa, xukuumaddaydana waxaa la yidhaha Wadajir iyo Waxqabad. Way dadka marka maxay sugayaan? Diblomaasi saaxadda siyaasadda amuraha dibadda khatar ku ah, nin wadajir wada oo ummaddii Somaliland uu midaynaya, oo xanaftii doorashada isagu nabarrada dhayaya, oo dhayaya nabarradii ummaddan soo kala gaadhay, oo dhayaya xanaftii weyneyd ee Dhulbahanta timi oo wakhtigaa taagnayd isaga loo dhiibay in deegaanadii reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Dhulbahantu hays haystaan, laakiin de xuduudda Somaliland iyo dastuurka cidina waxba kama bedeli karto. Marka beelaa xanaaqsan manaha markii koowaad beela xanaaqaan, anagoo Garxajisaa Cigaal ku xanaaqnay, SSC iyo Khaatumo iyo Xagla Toosiye iyo wuxuu Siilaanyo soo xareeyo dhan baa xanaaqsanaa. Xanaaquna xanaaqun buu la mid yahay, laakiin maxaa yaalay? Xanaaq doorasho waa simple, wax yaroo fudud. Dalka inta kale waa nabadgelyo. Maxaa kale yaalay? Xanafta u weynee dalka taalay waxay ahayd garaadadii 33-ka iyo Dhulbahantihii duday in xal loo helo. Fantastic. Magaalada Ceerigaabay gaaf wareegayaanna in xal loogu helo. Waa xanafta u weynee qaranku uu ugu yimi. Cigaal muxuu ugu yimi? Xanaftii Garxajis iyo dowladdii isku hor yimi. Siilaanyo muxuu u yimi? Xanaftii Kalshaale, SSC, Khaatumo State, 10kii madaxweyne uu soo xaraystay. Xanafta Cabdiraxmaan laga sugayay markaa maxay ahayd? Uu yidhi: "Anaa isbeddel hayo, xanaftaa dhammayn karaa." Xanafu way dhacaan, xukuumad walba ku dhacaan, laakiin xanaftii u weyneed ee taalle maxay ahayd? Sidii beesha Dhulbahante loo odhan lahaa Somalilander baati. Wixii dhacayna way dhaceen, waana la sameeyey. Dhulbahanta miyuu ka wenyey Garxajiska Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Saaxil intaba ka dagaalamayay? No, kama weyne. Miyuu Dhulbahantii ka wenyey Axmed Siilaanyo soo xareeyay 10ka madaxweyne lahaa ee ra'iisul wasaarahoodii ugu darajada sarreeyey Soomaaliya Hargeysa la keenay, Cali Khaliif Galaydh, heshiiska lala galay, Xagla Toosiyana wasiir laga dhigay? No, kama weyne. Farambuuhoodla Laascaanood baa la soo xareeyey. Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta. Diblomasigii darajada waday introductionka sanadka koowaad xukuumaddiisa idinka iibiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo qaran baa ku dhacda, masiibo aan madaxweyne Somaliland soo mara oo dal nabada uu wada jira loo dhiibo ayaa wallaahi ku dhacday. Ereyga wallaahina ma yara.
Laakiin waa ku dhacda, waan ugu dhaaranaya xaajiga inay ku dhacdo, wuuna ogyahay Cabdiraxmaan inay ku dhacdo. Saamay ku dhacda. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddii waxay qaadi kari weyday in Maraykanku base military oo Daarood ka xanaaqsanaayeen Decemberkii uu soo dhammeeyo, in Maraykan tago ilaa ictiraafkana na siiya, waxaa noo qaban kartaa na siiya, haddii aan ictiraaf na siinayn halkaa ka amba qaado, cilaaqaad toosana la yeesha, miisaaniyaddan wax noogu dara. Waa intii Muuse yidhi, waa inta Tom Cruise, waa garanaysaa Washington Muuse tegey. Shaqadaas waa shaqa Muuse, basekan military imanaya, Tom Cruise kan hadlaya iyo intan diblomaasiga halkaa inuu kasii amba qaado. Diblomasigii waxaa qawracday efise. Waa shaqadii uu ku ololeeyey Cabdiraxmaan inuu diblomaasiyadda ku badinayo, uu Soomaaliya kaga dheeraynayo madaxdii Somaliland ee u horreysay adduunyada. Diblomaasiyad waxaa la yidhahdaa markay laba dowladood diblomaasiyadii ka dhaxaynayso. Waa garanaysaa safiirro dibadda loo dirsanayo. Aan directionka idin qaadsiiyo, wayaan galla badantee. Safiirro markii dibadda loo dirsanayo, fantastic. Markaa waxaan haynaa madaxweyne dhammaan safaaradaha adduunyada iyo dalalka adduunyada isagu ka dhaqaajinayo, signal ka shidaya. Waa diblomaasi, sax. Amuuraha gudahaagana ama internal affairska, wixii gudahaaga yaalana aad diblomaasiyad ku xajinayso si degan, iyadoo markaa ereygaa aad loo xoqayo, la leeyahay madaxweynihii hore askari buu hayo, xoog buu wax ku tijaabinaya. Markaa rajada dadweyne markaa maxay ahayd? Diblomaasiga gudihiina xal buu helaya. Qof walba intaad muraayad qaadato saysu eg, Somalilander baa tahay, ila dalku u adige, sidaa u eg. Diblomaasiyaddii waxay noqotay efise, sax. Gudihiina waxay noqotay in Ciise Gadabuursi taladiisa ay isku dirto. Taa macnaheed waxa weeyaan inaanu diblomaasiba ahayn. Beeshii doorashada laga helayna isagaa mucaarad iyo maxaafidba madaxweyne u ahaaye inuu hayo. Maxaase ku dhacay markaa? Masiibada ku dhacday maxay tahay? Iska daa inuu Ciisiya Gadabuursi siduu ugu yimi ku daayo, diblomaasiyaddii baa isku dirtay oo tidhi ha maya, ha maya, ha maya, oo kala la kala shirtay. Marka shacbigu maxay dhahan? Meeday diblomaasiyadda? Reer Boorama waxay dhahan diblomaasiyadda aabbaha was ha maya. Beeshii doorashada uu ka helayna waxay tiri waxay diblomaasiyadda neeriyanaysaa eanu ka sugayna inayna soo dhaweyso. Beeshii doorashada heshay ee lalahaa waa beelo wixii la iibinayey ummaddii, mucaarad iyo maxaafid, wadana iyo Kulmiyo, wixii laysku wado. Iyadana waxay noqotaa 400 technic iyo sariyada iyo gugdam iyo dadla iyo agabar iyo caaqila iyo xidhxidh iyo dam iyo xisbiga kala baxsan. Tii Laascaanoodna maxay noqotay diblomaasiyaddii? Inuu deegaanadii reer Sheekh Isxaaq ku daawado dowlad lagu duldhisayo oo tiknika ay ku foorarto shacbigii qarankan Somalilanderka ee dastuurku damaanad qaaday, xadka Somalilandna maamul goboleed laga dhisay waqooyi bari. Macawislaydii baa dowlad isu bedeshay, waana loogu dul yimi. Masiibada ku dhacday xaajigaan idinka sheekaynaya waa sanad gudihii. Xaajigu cid inuu hanto iska daaye. Diblomaasiyad markaad hayso, midho gudahaaga ku jira, midho kalena waa inaad ku dartood, waxaba adigu aad noqoto khasnadii iyo sanduuqii midhahan oo dhan wada haystay. Maxaa ku dhacay? Midhuu haye markaa maxaa ka mid ah? 200,000 oo cod oo Gadabuursiya ayaa ahaa the second voters. Xididada geedku waxay ahaayeen G36, waa magacii aanu sameeyey Ciro, aan isugu yeedhay Saxaaq, Cidagale iyo Habar Yoonis. Aana codkeena meel baynu wada geynaynaa. Masiibada ku dhacday saaka, G iyo 3 iyo 6 waa la waayay. Maxaan isugu yeedhay? G Ciidagale, 6 Isaxaaq, 6 G Ciidagale, 3 Isaxaaq, 6 Habar Yunis. Saddex baa la kala sheegay maanta. G iyo 3 iyo 60 intuu dusay ayuu Cali Abakar gooni ula faqay. Filinkiina waa laysku fahmay. Markan maanta imikadan aan idiin shidayay Suldaan Xiiray, kala faq baa bilaabmay.
27 xildhibaan oo Garxajisleeyaa la qaatay. Xasan cayladii baa safka hore gashay. 425 xataa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dowladdiisii joogo, cid waliba ka xishootay, ayaa la bedelay. Ciyaalkii xaafaddaa lagu bedelay. 11, 85 Garxajisa oo ka yimi Etoobiya, federaalka Etoobiya, Soomaaliya, ayaa 11 Calaa Bokora la qaatay oo qaar darajo la siiyey. Qoysku waxay isku taxeen darajo from Krishbo ilaa Gaashaanla Sare. Cagafyadii baa la qaaday, gooda weyn baa la geeyey. Odaygu wuxuu yidhi: "Anigu G iyo 3 6 midna ma aqaanay, waxaan ahay Caaqil Cali Abokora." Daawadayaal baa ka tiri markaa waaqaca magaalada Hargeysa ka socda ilaa maanta, abtiyaashii reer Hargeysa iyo maanaa idin warramaya. Markaan idin leeyahay waa nin dhintay oo socda. Taariikhda Somaliland ma dhicin nin taageeradii koobaaduu la yimi yidhi wax iigu dara waaya, weliba ku waaya sanad gudihii. Maaha 7 years, 5 years, shantii loo doortay maaha iyo wax lagu kordhiyo. Ku waaya sanad gudihii may dhicin. Siilaanyo wuxuu la yimi Gar Adag, wuxuu la tegey Gar Adag iyo dheeraad markuu kursiga ka baxay. Muuse wuxuu la yimi Dan iyo Duco, wuxuu la tegey 7 sano ka bacdi Gar Adag iyo dheeraad, oo weliba wax ku soo biirayaan maantana oo sumcadu la fadhiyo. Inta ku soo biirtayna waxay leeyihiin adaa saxsanaa. Marka automatically de waa shaambad kale. In allaala intii darjeexday oo dhan dee waxay leeyihiin waad naga saxsanayd. Eeg, madaxweyne maxaa lagu qiimeeyaa? Madaxweynihii ka horreeyey. Ninka jooga maxaa lagu qiimeeyaa? Ninkii tegey. Dowladda joogta maxaa lagu qiimeeyaa? Dowladdii tagtay. Waktiga saaka taagan maxaa lagu qiimeeyaa? Waktigii shalay. Intaa ha ilaabina. Daahir Riyaale wuxuu la tegey taageerayaal badan gobolkiisa iyo ummad badan oo reer Somaliland dara. Cigaal wuxuu la tegey Somaliland 80% maalintuu dhintay aakhiro. Cabdiraxmaan may dhicin in history of Somaliland. Yuu haystay markaa? Wuxuu haystay Garxajis G iyo 3 iyo 6, Gada Buursi oo 200,000 oo coda, fundamental, waa xididadiisii. Habar Jeclo 60%, inta kale may vote garayn, cid kale may codayn, laakiin may vote garayn. 60% cod waxay Habar Jeclo haysay ciruu gala. 50% beelweynta Arab. Xididkii baa go'ay. Haddii xididku go'o, caleemuna way qalalaa. Laantii u weynayd Habar Gadabuursaa go'day, laantii kale Habar Jeclaa go'day. Haddaad maqlaysaa, laantii Arab baa go'day. Geel wuxuu jarka ka dhacaa intuu isleeyey. Hees baa tiraa Sahra Axmed, waxay tidhi: "Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolin kama dhaco." Laacii uu isiri Subeer Awal ku sir ee jarka dheer uu ka laalaadiyey, kiina Cabdiraxmaan baa ka dhacay. Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay sowloolin kama dhaco. Ha ka dhicin salaamada shaashadana qaraac, la soco Radio Alcadaala. Laandaaqa geeluba, muxuu geelan dheere sida u socdaa uu jarka uga dhacaya, uu jarka uga dhacaya? Because ma arkayo jarkan dheer, laakiin wuxuu arkayaa laacan uu leefayo. Habarwal markaa wuxuu u dhigay jar dheer oo dooxa meesha ugu sarraysa buuraha. Deetana wuxuu ihi: "Laaca halkaan idiin saaray soo cuna, na soo tus," bay yidhaahdeen iyagina. Laandaaqa geeluba labigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco. Qad luquntaa jabta markaa qac. Habarwal may laaci intay qaadatay leefin, ilaa iyaguna oo xitaxaan oo reer galbeede. Ninka ta ku dhacdaan idiin sheegayna meydka ka dhigtay. Qoladii Habarawalna may intay big yidhaahdeen sidii geelii luqunta weynaa laacan buurta loo saaray intay qaateen, may odhan: "Carjawdani maxay haydoo macaana?" Ilay waa reer galbeede, ilay waa dad aqoonta iyo cilmiga ku dheere. Ila odaygii weynaaye siciimkaana meesha waa fadhiya. Waxay dhaheen: "Ma laac baa qurux badan? Haa. Ma laa nafaqaysan ba? Haa.
Miyay qurux badan tahay, cagaaran tahay? Haa, deena soo tus. Isagiyoo sii socda ayaa waxaa ku dhacday laandaaqa geeluba wabigii jirka u dhow intuu loocis leeyahay sowlooli kama dhaco. Halkii uu Habarawal ku waday oo wallaahi ayuu Cabdiraxmaan galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygii waxaa jabtay gacanta, waxaa jabtay lugta Cabdiraxmaan. Marka horena waxba kuma noolay. Markiisa hore Cabdiraxmaan dirqu ku socday, isagiioo dirqi ku socda ayaa qoladii Habarawal, ilay Soomaalidu way maamaada, waxay tiraa booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Itixaankii Habarawal ee belweynta Subeerawal ee reer galbeedka ahaa iskuullada soo yara galay, waa kuwan odaygii yidhi naga yaro hore, siduu isu lahaa laac yaru dhigon saa saa saa, odaygii baaba ka dhacay. Intay saa u eegeen bay qosleen oo way dhaqaaqeen. Adhaa inteed ma laf baa ku jabtay xaaji? Allah, waanu siganaa, nana waanu jabilay. Gacantu maxay ku qabtaa? Lugtu maxay ku qabtaa? Luquntu maxay ku qabtaa? Awrkii dheeraayo. Lugaha imisaad ka qabtaa? Feedhaha bidix imisaa jaban? Ta midigna imisaa jaban? Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Inta la haysatay wan soo qora ee xikmadda sheekada fahansan. Dadkana de dabcan looguma talagelina, laakiin waxaan doonayaa inaan luuqadii dadweynaha siyaasadda idinku sharaxo. Waayahay, oo dee luuqadii shacbigaan idinku sharaxaya. Haddaan dee laakiin aan saa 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 wax fahma godoloolooyinkaan idin tusaya odaygu ka dhintay, yani meydu yahay. Inaa lawna raajicuun. Taasina ma ku dhacda. Habar jecladii habeenkii uu yimi maakii seefta u qaatay, saan ogay u galay dowladii iyo maamul goboleedka duldhisay. Habara washiisiri laacdinka u samee, jarkii ugu talagalay isagaa ka dhacay. Ji iyo tiri iyo sigiskii aanu iibinay, wuxuu caaqil Cali Abubakaraana caawa cidluu ka taagayo. Wallaahi, wallaahi cidluu ka taagay, walle cidluu ka taagay. From Ceerigaaba to ceelka Hargeysa. Hargeysana waa meesha loogu neceb yahay. Hadduu caawa intuu yimaado ilaa Garxajis baa tihin, Macalin Haaruun Gacan Libaax ina Mooga iyo Maxamuud Haybe lama maqashiin karo ina Ciro, lama maqashiin karo Ciro. Haddaad tidhaha malax buu ahaa baa lagu odhanaya, mise waa ri. In badanna sheekaa moodayseene daawaday indhaha macallina, indhaha ayaa macallina. Eeg, waa laysi soo gaadhay oo indhihii baa macallina. Suldaan Xiira u dambeeyaan imika daydiin shidaay. Haddaa fahanteen taasi maxay qawracday? Inuu guulwadayaal iyo taageero helo 4ta sano oo looga baqanaya qarankuba inuu ku dudumo, la ilaalinayo. Dhammaanteen baynu ilaalin, ilaa aniga mas-uuliyadda inaga wasaaranta. 4taa sano aynu la daalaadhaco oo aynu qaranka iyo inuu duma ilaalino oo buqush buqush buqushtu ay dhacdo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Xisbigii damage baa gaadhay. Waa xisbigii Boorama xasuuqay ee 28 qof iyo 12 dambe oo dhaawac dhimasho lasoo sheegayo, welina ay socoto dhaawac dhimashadu. Qofo maalin buu go'aya daa lagu qoray, laakiin dhaawac halisaa jiro fara badan. Hadda qodobkan caadi u dhegeysta. Cabdiraxmaan markaa introductionkii sanadka koowaad ee xukuumadaha lagu baranayay, diblomaasiyaddii baa ka dhimatay. Waxay dhahaan been bay ahayd dadweynihii. Tii guduhuna way ka dhimatay, tii dibadduna way ka dhimatay. Qiyam dibaddii ka yimi ma jiro, gudihiina kama iman. Taageerayaashii waa la iswaayey, ma aragtaa? Oo taageerayaashii Cabdiraxmaan waa la iswaayey, baaladuna beelay ku salaysnayd. Gaga cidlaa buu taagan yahay. Waxaan isli malaa odayga cuqubooyinu galay baa laga jaraya. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Dhammaantiin shaashadda qaraaca, ribos iyo sheerna taabta. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Waayo nin Ilaahay sidan sanad ugu gala maarag. Waa dubbihii Ilaahay oo darandoori kugu dhacaya. Ma dhamma, ma dhadhaway, suga. Wuxuu waa sanad.
Introductionkii baa la akhristay markaa sanadkii koowaad. Classkii secondaryga la isugu yimi, ardaydu way iswada akhrisatay, rag iyo dumar. Qof waliba direction kuu socdo waa la dareensiiyey shakhsiyadiisa, personalitygiisa, cidduu yahay iyo shakhsiyadiisa. Waxaa fahantay mar malaynaya maxaa ku dhacay markaa?